Horta iminka marka wax xilligan la joogo, dadkii iyaga bilaayada iska jecel. Berigii hore bilaayada waa la nibcaan jiray. Waxaa la odhan jiray, "Ilaahow bilaayada nagadu, Ilaahow wixii xun nagadu." Habeenkii waxa iyo maantiba lagu ducaysan jiray. Iminka waxaad arkaysaa dadkii oo jecelba iyagu waxaa bilaayada iyo baas.
Macnaheebay leeday miyaanay inaadeer waa licas oo fadhfadhiyo maanta ahayn tani?
Telefishinadeenna iyo tifiyadeenna iyo BBC-deenna maalinta aanay war lagu ba'ay sheegayn odhan qolaa isku rogmatay, meel baa dhulgariir ka dhacay, laba diyaarood bay isduqeeyey. Maalinta waxaas ku jira waxa loo leeyahay, ow, war xiisale baa ku jira maanta, war xalad leh, noo saar, noo saar, maanta war baa ku jira. Oo waa maxay warka ku jiraa? Miyaad war hayn? Hee, war meela dhulgariir baa ku dhuftay. Haye, laba qabiilo way isku rogmadeenoo qoorweyntii oo dhan bay iska laayeen. Haye, saddex diyaaroodna way isku dhaceenoo hawada saddexaad maray.
Waalidkii mee? Wadaadadii mee? Dadkii wax qaban jiray meeye? Waa hoo baaruudi, waa waalidii oo cas oo lugaynaysa.
Anigu waxaan odhan lahaa kelmadda cambaaraynta la yidhahdo, cambaarayn waxbaba ma aha, waayo waynagii horuu sheegnay 500 oo qof meel lagu dilaa lagu odhanaya wixii dadkaa laaya waanu cambaaraynayna. Soo qaban ma aha, aan doorno ma aha, aan habaaro ma aha. Anigu waxaan odhan lahaa kelmadda cambaarayn ha lagu bedelo waxa ugu dhibka badan leh marka la arko, ha la yidhaaho waanu habaaraynaa.
Macnaha waalan mise Cadan baa laga heesaya? Maanay hoo baaruud Daahir yaa Shamis miyaanay ahayn iyadii oon loo cumaamadin?
Iminka waxaad arkaysaa, waxaan kaloo arkay qaar baad iminka arkaysaa leh daawo fadeexad cusub daawo.
Sawir baynu maanta gaarnay nin doonaya in uu istuudiyihiisa xayeysiiyo, uu inan qaawan dhabarkeeda ku soo qoray magacii la inantiibuu qaawiyey.
Yacni sawirka waxa lagu xayeysiinaya studio.
Stuudiya lagu xayeysiinaya.
Haye.
Inan nool maaha, inan sawira. Inan nool nin dhalay oo xaya ayaa inta dhabarkeedii laga qaaday maradii lagu qoray hebel studio.
War waxaa lagu nacayaa waxa beentaad soo geliso maalin haddii lagaa dhegaysto, maalin labaad lagaa dhegaysan maayo.
Markaa miyaynaan walaalo maanta halkaasaynu maraynaa? Maxaad malaynaysaa? Okay, hablihii waxaad moodaa hablahan fanaaniinta in lagu yidhi malaa idinka dee idinma haysato jalabiibka iyo waxan inuu walow heesaysaaba dharkay soo dhiganaysa horta markay heesayso oo waayo walaalo.
Wixii laga ama aynu dhibsanno innagoo isku duubanaan habaarno, wallaahi loo noqon maayo. Dadkuna way ka sii baqayaan, waxay sanayaan haddaad wax samaysan yaan lagu habaarin.
Yaa yacni bal walaalayaal eega, subxaanaka yaa cadiim, dee inaadeer Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Yacni huwa baarude Daahir yaa Shamis may jirin Daahir yaa Shamis hore, imikay Daahir yaa Shamistii tahay.
Shaksiga bini aadanka ah baa la yidhi marka uu xishoon waayo dee waxba xayawaanka ma dhaamo. Imisaynu ka dignay, imisay Soomaali ka digtay, imisay ka digtay, rag maryihii dhigtay baynu maanta haynaa. Subxaanaka yaa cadiim. Haddii Daahir yaa Shamis ay hore u jiri jirtayna dee maantuun bay dhacday. Horta waa nin weyn, gadh iyo shaaruba leh oo nool oo lugaynaya oo soconaya. Ku dara idinku inta kale, anu ku dari maayo. Subxaanaka yaa cadiim. War miyaynaan Ilaahay ka xishoonayn? War miyaan talow xaggeynu wax ku wadnaa, xaggeynu se u wadnaa? Hablihii baaba Xasana jigibix buu yidhi. Yaa maalin dhow dee afka ma indhuhu waa maynaan waxba ka odhan karaynin.